Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan daawade. Taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Cabdilaahi Maxamed Cali Sambaloolshe ayaa maanta gaaray furimaha dagaal. Wuxuu beeshiisa u geeyey hub iyo gaadiid dagaal. Wuxuu la garab istaagay dagaalka ay kula jiraan kooxaha argagixiso. Wuxuu si buuxda ugu sheegay in agabka uu u wado uu ka kooban yahay hub leh noocyo kala duwan, laakiin hubkaasi waxaa ku jira wax aan horay uusan u helin qabiil Soomaaliyeed, dowladduna aysan ku taakuleen. Waxaan ku hayaa xogaha dhabta ah iyo safarka Sambaloolshe waxa uu ku qotomay. Sidoo kale waxaan mawduuceennan kugu hayaa xog sira oo la qariyey. 12 nin oo Macaawisleeya ayaa lagu dilay duqayn. Al-Shabaab ayaa lagu qalday baa leeyahay, laakiin afhayeen u hadlay Macaawisleyda wuxuu sheegay inay ahayd qorsho ka dhan ah in Macaawisleyda lagu xasuuqo duqayntaasi ka dhacday deegaanka Mabaax maalinnimadii shalay, lana qariyey xogtaasi. Waxaan ku hayaa ninkaasi oo waraysi dheer siiyey warbaahinta Kulmiye oo xuquuqda muuqaalkaas ama waraysigaas iska leh oo aan kasoo xiganayno. Sidoo kale haddii allaweyne laga helo wararkeena waxaan ku eegi doonaa caawa Aadan Yabaalayaa ku sugan, maxaa ka soconayo furimaha hore ee dagaalka, yay tahay cidda ku gacan sarreyso. Qodobadaasoo idil ayaan eegaynaa, balse marka hore si sharaf iyo karaamo leh waxaan kaaga codsanaya inaad muuqaalka like saarto. Like waxay naga saacidaysaa in muuqaaladeenu ay meel fog gaaraan, dhiirigelin ayay noo tahay. Muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh. Waa mahadsan tahay daawade. Haddii aan ku horeyno wararka naga soo gaarayo Shabeellaha Dhexe, waxay sheegayaan in duqeymo xoogan oo shalay ka dhacay gobolkaasi ay waxyeello ka soo gaartay ciidanka xaqudirarka ee geesiyaasha ee Macaawisleyda beesha Xawaadle, kuwaas oo uu qorshahooda ahaa inay xureeyaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ku sugnaa deegaanka Mubaax oo aan sidaas kaga fogeyn Aadan Yabaal. Korneel Khaliif Idris Cusmaan waxa uu ka mid yahay saraakiishii hore ee militariga Soomaaliya, haddana wuxuu qaabilsan yahay isku xirka ciidamada xoogga dalka iyo Macaawisleyda. Wuxuu xaqiijiyey in dhacdadan ay ka dhacday aagga degmada Aadan Yabaal, laguna beegsaday ciidan Macaawisleya, duqeyna lagu xasuuqay, sida sarkaalkan uu sheegay. Khaliif oo waraysi siiyey Radio Kulmiye ayaa shaaca ka qaaday in duqeynta ay markaasi haleeshay ciidamo rabay in ay gadaal kaga yimaadaan Al-Shabaab oo ay dhabarjabin ku sameeyaan, balse ay la kulmeen weerar dhinaca cirka oo si lama filaana u qabsaday. Halkaa marka ay joogto waxaa la isweydiinayaa, diyaaradaha dagaalka inta badan ciidamada Macaawisleyda ah garab ma siiyaan. Markay dagaalku galaan waa ay ku eegtaan, markii xeere iyo faldhaan kala dhacaan ayay diyaaraduhu yimaadaan, amaba maba soo galaanba aagaas oo lama dagaal galaan Macaawisleyda. Maxay tahay markii Macaawisleydu ay guulaysteen dhabarjabka lagu sameynayo? Sidaas waxaa qaba rag badan oo Macaawisleya oo barahooda bulshada ku daabacay sidaasi. Ninka sarkaalka ah waxa uu yidhi meesha la yidhaahdo Mabaax ku-aadka degmada Aadan Yabaal shalay waxaa ka dhacay dagaal laysku riiqmay, laakiin annaga diyaarad ayaan dhallinyaradii kuweena ahaa dhabarjabin ku samaysay, ciidan gadaal ka soo weerarayay Al-Shabaab ayay diyaaraddaas dishay. Sidoo kale sarkaalkan wuxuu intaas ku daray in duqeyntan lagu dilay 12 nin Macaawisleya laguna dhaawacay kuwo kale, wuxuuna ku baaqay in lala xisaabtamo ciddii falkaas ka dambeysay. Waa Korneel Khaliif ninka sidaas dhahaya. Macaawisley badan waxay rumaysan yihiin in tani ay ahayd shirqool loogu talagalay in dabinkaasi lagu xasuuqo, sidoo kalena qorsho ka dhan ah oo Macaawisleyda lagu dhabarjabinayo laguna taageerayo kooxaha argagixiso ay ahayd, sida rag badan oo Macaawisleyda ay qabaan. Diyaaradaha dagaalka inta badan xilliga loo baahan yahay ma howl galaan, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ciidan iyo sidoo kale xubno Macaawisleya iyo dad deegaana intuba oo xaq u dirira. Duqeymahan waxay daba socdaan dagaalo qaraar oo shalay ka dhacay xadka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, sidoo kalena lagu beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ka soo baxay dhinaca deegaanka Ceel Cali Axmed lagu magacaabo kuna sii jeeday degmada Aadan Yabaal. Wararku waxay sheegayaan in laba gantaal lala beegsaday kolonyo Al-Shabaab oo ka soo baxay Ceel Cali Axmed, waxaana gaadiidka qaar saaraa amaba gaadiidka qaar ee xubnaha Al-Shabaabka ay wateen waa ay basbeeleen oo gantaalada ayaa haleeleen. Xaaladdu waa ay kacsan tahay, weli waxaa dagaal culusi uu ka socdaa Aadan Yabaal. Sidoo kale waxaa lagu dagaalamayaa qeybo ka mid a magaaladaasi, Al-Shabaab ayaana weli magaalada gacanta ku hayo sida lasoo warinayo. Caawa iyo xaalka halka uu marayo waan u tagaynaa, laakiin daawade adi ahaan maxaa kaaga baxay in diyaarado dagaal ciidan Macaawisleeya oo Al-Shabaab ceyrsanaya dhabarjabiyey, boqolaal dilay, gaadiid dagaal kala wareegay, Aadan Yabaal ka saaray, in haddana lala eegto duqeyn 12 ninna halkaas loogu dilay? Aragti ahaan maxaa kaaga baxay? Qaybta hoose fakarkaaga waa inoo muhiim, qaybta faallada noogu reeb. Dhinaca kale, agaasimaha nabad sugidda Soomaaliya Cabdilaahi Maxamed Cali oo loo yaqaan Sambaloolshe ayaa maanta gaaray degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan ee Soomaaliya. Daqiiqado kadib magaaladaasi waa uu ka baxay markii lagu soo dhoweeyey, Waxa uu tegay Mabaax oo dhowr iyo toban kilomitir u jirta Aadan Yabaal, oo ah halka furina ee hadda ugu dambeysay ee ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo u badan beesha Xawaadle ay markaasi furinta ku sugan yihiin. Safarkiisa waxaa ku weheliyey saraakiil ciidan iyo sidoo kale xubno ka tirsan maamulka Hirshabeelle uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha dowladda Hirshabeelle iyo siyaasiyiin kale. Waxaa kale oo xusid mudan in Cali Guudlaawe oo ah madaxweynaha Hirshabeelle isaguna isla galabta uu gaaray Wargaadhe, laakiin inta badan markii dagaaladu ay dhacaan ama dhiig cusub uu helo ciidanka oo sidan oo kale taliyaha nabad sugidda ama madaxweynaha ama rag kale ay tagaan furinta, Cali Guudlaawe iyo rag kale oo ganacsato ah waa ay tagaan furinta. Lama ogo xilliyada kale ee xaaladdu adag tahay waxa aysan u tagayn ee markii dhiig cusub dagaalka uu helaba ay furimaha u tagayaan. Maxaa kala daacin ayay ka tahay? Su'aal badan ayaa dul hoganaysa oo dad badan oo Soomaaliyeed ayaa shaki ka qaba arrinkaas. Taliyaha sirdoonka halkaasi waxa uu beeshiis ku guddoonsiiyey hub iyo gaadiid dagaal. Wararka qaar waxay leeyihiin wuxuu u qoondeeyey tiro diyaarado ah oo dowladdu ay leedahay oo 3 iyo 4 gaaraya oo la howlgala Macaawisleyda oo dhinaca cirka ka taageera. Xitaa haddii aysan markaasi dagaal toosa diyaaradahaasi gelayn, in dhinaca hawada dhaqdhaqaaqooda ay kala socdaan ayuu beeshiis ku wareejiyey. Xawaadle ogow waa beesha ugu badan ee garabka dowladda heshay, inkastoo iyagu dagaalkan uu jihaad kaga yahay oo dhab ka yahay oo ay dagaalameen oo boqolaal wiil looga dilay ama kumanaanba looga dilay, sidoo kale dad badan looga xasuuqay dagaalkaas, haddana waa beesha Soomaaliyeed ee garabka ugu badan ee dowliga helaysa. Bariga gobolka Hiiraan markii Al-Shabaab ay ka saareen, waxay kusoo dhiiradeen in galbeedka ama bariga ee Hirshabeelle oo dhan oo xadka markaasi maamulka ay kala wadaagaan ama beesha Abgaal ay kala wadaagto ay usoo gudbaan, deegaanadii Abgaalna ay u xoreeyaan. Beesha Abgaal cuduud ciidan kuma yara, taliyihii xoogga dalka waa iyaga, kii maxkamadda ciidamada waa iyaga, madaxweynihii qaranka waa iyaga, guddoomiyihii gobolka Shabeellaha Dhexe waa iyaga, madaxweynihii Hirshabeelle waa iyaga. Haddana sidaas oo ay tahay, xitaa afhayeenka ciidamada waa beeshaasi. Marka loo eego sidaas ay u tiro badan yihiin, uma taya badno, umana dagaal galaan. Waana waxa la isweydiinayo, miyuusan daacad ka ahayn dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixiso beeshaasi baaxadda weyn? Waa su-aalaha la qabo. Maanta Sanbaloolshe halkaas ayuu gaaray, aad ayaa loogu soo dhoweeyey. Sidoo kale ciidamada deegaanka ee Macaawisley waxay u noqotay dhiirigelin. Wararka caawa hadda halkaas naga soo gaaray waxay sheegayaan in furimaha dagaal saraakiil badan oo ciidan ay ku hoyanayaan, qorshahana uu yahay in mar kale la wiiqo awoodda kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab qudheeda waxay wajahday 27 saacadood oo dagaal xiriira oo ay ku waayeen dagaalyahano badan, sidoo kalena hub iyo gaadiid dagaal looga furtay. Dhabarjab weyn ayayna la kulmeen saacadihii ugu dambeeyey, taas oo ku keentay in kooxda markaasi ay xaalad wajahdo. Sidoo kale waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa caawa safar Sheekh Shariif uu ku yimi Muqdisho iyo xogo kale oo dheeraada ayaan halkan kugula wadaagi doonaa haddii Allaweyne laga helo. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee channelkeenan uu kusoo gaaro, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad like-tan ugu dhiirigeliso. Waxay naga saacidaysaa in muuqaalkeena uu dad badan gaaro, aanan ku dhiirano ka hadalka wararka joogtada ah aan halkan ku baahino oo ay ugu mudan yihiin dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee dowladda iyo sidoo kale xaq u dirarka ay kula jiraan. Muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh, la soco warkeena kan xiga oo soo geli doona 10-ka habeenimo ee caawa, adiga oo channelka rukumanaya, muuqaalkana like saaraya. Aad iyo aad u mahadsan tahay, habeen wanaagsan.